Ugu yaraan 12 ruux ayaa ku dhintay magaalada Kaabuul ee dalka Afghanistan kadib markii qof naftii horey uu isqarxiyey, halka ay dhaawacmeen ku dhowaad 30 qof oo kale. Qaraxa ayaa imanaya maalin uun ka hor inta aysan ciidamada dowladda Afghanistan dhaqan gelin joojinta howlgallada ka dhana kooxda Taalibaan. Sida ay sheegeen saraakiisha dowladda Afghanistan, qaraxa ayaa ka dhacay albaabka laga gala wasaaradda horumarinta reer miyiga. Wasaaradda ayaa ku taalla goobta sida weyn loo ilaaliyo ee Daarulaman. Dadka ku dhintay qaraxa ayaa waxaa ka mid ah qaar ka tirsan shaqaalaha wasaaradda, mana jirta ilaa iyo haatan cid sheegatay. Kooxda Taalibaan ayaa hore u sheegtay inay dhaqan gelinayaan xabad joojin uu ku baaqay madaxweynaha dalka Afghanistan Ashraf Ghani munaasabadda ciidda inagu soo foolle awgeed. Kooxda ayaa aqbashay baaqa madaxweyne Ashraf Ghani, balse waxa ay sheegeen inaanay xabad joojinta ku jirin ciidamada shisheeye ee kusoo duulay dalka, waa sida ay bayaan ay soo saareen ku sheegeen. Sidoo kale dowladda Afghanistan ayaa heshiisyo xabad joojina la gashay kooxda Daacish garabkeeda Afghanistan iyo Alqaacida oo haatan awood badan ku lahayn dalka. Lama hubo ilaa iyo haatan inay dhaqan galayaan xabad joojinta ay labada dhinacba ku dhawaaqeen. Toddobaadkii hore ayaa lala beegsaday qarax culimada dalka Afghanistan oo ku guda jira fadwo ay ku sheegeen in weerarada isqarxintu tahay mid aan bannaanayn oo dowladda shisheeye ay ka dambeeyaan. Qaraxa ayaa ay ku dhinteen ilaa tobaneeyo qof, waxaana dhabarka u rugtay oo sheegatay mas-uuliyadda qaraxa kooxda Daacish. Tallaabooyinkan isxigxiga ay qaadayaan kooxaha la dagaalamaya dowladda ayaa walaac weyn ku riday shacabka ku dhaqan dalka Afghanistan, kuwaasi oo khasaare badan kula kulma weerarada ismiidaaminta. Dowladda ayaan ilaa haatan wax wara ka soo saarin weeraradan dhacaya xilli ay dowladdu ku dhawaaqday xabad joojin. Waxaanay ka cabsi qabtaa inuu burburo heshiiska xabad joojinta ee ay la gashay kooxaha munaasabadda ciidda awgeed, waxaana laga cabsi qabaa inay sii liminlaami karaan weerarada ismiidaamintu haddii ay dowladdu qaado bayaano iyo howlgallo ay kaga hortagaysa weeraradan. Saki Axmed Xasan, Saab TV, Hargeysa.